Annaga xuduudda magaranaysaa dee lanaguma wareejin. War xuduuddu miyaanay yoocad ahayn? Markaad saa u hadlayso, xuduudda Somaliland miyaanay yoocad ahayn? Miyaad adigu ilaa yoocada iska lahayn? Miyaad adigu magaranaysaa Laascaanood magaaladii qaranka miyaan ahayn? Caasimadii qaranka miyaan ahayn? Waxa weeye inaad saas u haystaan media oo qoloba sawirraa la sitaa. Muuse haddee ka soo orday, Faysal baa la qabtay. Faysal Cabdi Bootaan jeelkuu ku jiraa. Waxaan maqlayaa in ninkii Xamse magaranaysaay uu rabo inuu jeelka haddana maxaabiista tago. Fashilka soo socda waxa weeye intuu jeelka tago inuu sawirro ka soo qaaduu rabaa, inuu sawirro la soo galo dadkii maxaabiista xidhxidhnaa oo uu ku soo digto oo uu siduu doono u yeelo ayuu rabaa, uu meesha uu galo rabaa, ma garatin? Haddaba waxa weeye, Xamsow, ka joog maxaabiis aad soo sawiri karta. Faysal Cabdi Bootaan dambe oo lasoo sawiri kara oo aan eeganayna ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan haddii hal sawira lugtiisa haddii la sawiro, lugtiisa haddii la sawiro, haddii madaxa qadaadka hidh magaraysaay halkaa qafaaga laga sawiro, hal sawiro oo uu ninkaasu leeyahay haddii dibadda la keeno, ya aniga waxaa ii xidhan maaha caage, waa rag baa ii xidhan. Aniga laftay dad baa ii xidhan. Maxaabiista aniga ii xidhan maalin qura ma soo sawiro. Waxaa ii xidhan kii xildhibaanka garka weynaa Cabdimudalib baa ii xidhan. Aarsaday war jeelkan Hargeysa waa buuxa. Maxaabiis badan oo la qabto lagu yidhi dagaal baa lagu soo qabtay waa jiraan. Maanta anigu 300 baa haysaa, idinkama yarin, dab yar ma shidayo. 250 baan haya aniguna. Ama sharci ha lagu qabto, inkastoo dadka sharci darrada lagu qabtay in la sii daayo aan soo jeedinayo, haddana wixii sharci lagu qabtay waa sida waxa inta lii sheegay. Dagaalka waxa lagu soo qabtay 200, 200 baa lagu soo qabtay, 200 baa lagu soo qabtay. Shaashadaa la garaac way, 200 baa lagu soo qabtay, 300 baa haysaa. Maxaad i dheertay? 200, 300 minus 200 waa mise? Waa 100. Differenceku waa magaranaysaay waa 100 weyn. Haddaan comparative analysis sameeyo, malaa waxa mataqaanaan cilmiga mataqaanaan, comparative analysis haddaan sameeyo, hal baad magaranaysaa, differenceku waa 100, 100 baad i dheertay. Boqolkaasna waxa weeye boqolkaasaad i dheertay. Haddaba waxa weeye, Xamsow, haddaad soo sawirto Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka sawiradooda dibadda haddii lagu arko, yaa weylak Xamsow, yaa weylak, waa inaad iska jirtaa. Waxaan imanaya safarka. Waxa weeye horta saaka marka runta laga hadlo, dowladdii Soomaaliya oo dhan meeshaa waa ku dhan tahay. Ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, ma garanaysaay, wixii oo dhan waa joogaan. Innagu waxa weeye horta dalkii maanta waa laynaga qabsaday. Marka runta laga hadlo, dalkii waa laynaga qabsaday, dalkii gacanteenna wuu ka baxay. Qorshe dambe iyo sabaabul dambe iyo magaranaysaay military army force la dhiso, ciidan awood leh, magaranaysaay police forces adag, military forces adag, ciidan dhisid iyo magaranaysaa dhaqaale raadin inay beelahan nimankan Imaaraadka iyo Taiwan. Taiwan maxay u taraysaa? Taiwan haddaanay diyaaraddii lagu celin lahaa saaka aanay keenin, diyaarad bay keenaysaa baa lahaa. Ilaa xalayto waxaa lahaa Taiwan ayaa ka howlgashay arrinta airspace-ka, diyaarado dagaala ayay keenaysaa. Taiwan way xishootaa laga yaabaa, waxay is tiri iska daa ninkani, bal ha qusquslo, ha farfarxe. Farxadda waxaa laga shaqaynayaa dadka Soomaaliyeed ee shanta milyana, shantii milyana Soomaaliya farxaddooda, walaa Hawiye walaa Daarood dhammaantood. Haddii ra-iisul wasaaraha laga celin lahaa way ooyi lahayd. Ra-iisul wasaarahan waxaa la farxaddiinaan ka shaqaynaynaa. Taiwan waxay tiri dadkan farxaddooda ha laga shaqeeyaa, la iska daaya marxuumka, waxba tari maayo, laakiin markuu baxayo uun caqabad ha loo dhigto. Horta Xamsow, waad soo gashay iminka soo maa dalka. Meeshii aad ka bixi lahayd baa la rabaa, meeshii aad ka bixi lahayd. Marxuun iyo marxuun ku dhalay, marxuun iyo marxuun ku dhalay, meesha aad ka bixi lahayd baa laga rabaa. Waa lagu soo lugooyey, waa lagu soo lugooyey, dad aan kaa naxayn baa ku soo lugooyey. Bal meesha aad ka bixi lahayd yaa aga awowgiin la gub, waa halkeen ka baxa, halkeen ka baxa ayaa la iska rabaa. Ciidamada oog fadhiya waxaan leeyahay fasaxa, fasaxa. Waxa la joojinayaa ma jiraa, naga tagniyo, waa la fasaxaya. Ha la fasaxo ciidanka. Saacaddaa laga bilaabo amar deg degaan siinaya. Emergency waa in la geliyaa Laascaanood, emergency waa in la geliyaa, military camp waa in lagu qabsadaa afarta jiho ee afarta buurood. Afartan buurood markii horeba dadku ha ku noolaadaan baan islahayn, dadka noloshoodaan ka shaqaynayn, wanaagoodan ka meesha waa horta waa afar buurood weyn. Saddex madfac haddii lagu dhufto dadkaas way baabayan. Farxaddiinaan ka shaqaynayo, wanaaggiina. Maalin walba waxaa rabtaan edabdarre iyo Adiyad iyo ilaaq baa rabtaa inaad noo soo doonataan. Waxa weeye ciidamada oog salinta waa in la dhaqaajiyaa. Xamse maadaama uu sidan u dhaqmayo oonu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed hayn, uu sidan u dhaqmayo, waa in sharciga, maadaama uu dalka ku soo galay illegal buu ku soo galay. Iminka Faransiisku qofka markuu soo galo waddanka sharci darrada ku soo qoro waa la qabtaa, jeel baa la geliya. Jarmalku waa saas leeg, borderkiisa haddaad gudubto waa lagu qabanaya, lagu xidhaya. Swiisku waa saas leeg, Spain, Talyaaniga faraa laga dhigaya. Xamse waa in fara laga dhigaa, finger printing waa laga dhigaa, finger printing waa laga dhigaa. Waa ogaadeen iyo waa reer hebel toona sharciguma yaqaano. Sharci aan ku wada fadhino, sharci waa in lagu wada fadhiya. Soo ma garan? Qunuud iyo riwaayad looma baahna. Haddii sharci lagu wada fadhi waayo, wax ka daran baa dhacaya, wax ka daran oo macnaha dhiiqa ah baa dhacaysa. Waxa weeye markaa ciidamada jooga ee xuduudaha Somaliland waxay amar u haystaan inaanu Xamse meesha saalooni kaga bixin oon isquundharin. Waayo qofku markuu kibirsan yahay, kibirka Ilaahay ma ogola. Kibirka in badan baa Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka ka digay oo macnaha tusaalayaal soo qaatay qof kibra. Qofku hadduu kibrana jannada ma galo. Ninkaa kibirsanaya saa lugaha u taagtaagaya ee walba, ma garanaysaa, dadka isku diraya, shacabkii wada yaallay baa la isku dirayaa, dadkiibaa dagaal dambaa la abuurayaa. Sanad baan dadka hor joognaan len war yaan la dagaalamin. Xamsi waxaanuu ka saaka ka shaqeeyey waa dagaal weyn, dagaal toosna waa laydku soo qaaday. Haddaad tihiin shacbi weynaha reer Somaliland ee dhiin meynaha xusina, waxa weeye qof walba qorigiisa iyo hawshiisa waa inuu galaa, waa inuu dagaal marka loo diyaargoobaa. Macnaha dagaalkii waa bilaabmay, dagaalkaas waa bilaabmay. Geeska dagaal baa, ma garanaysaa, ninkaasaana huriyey. Dadkaasna waxaad aan u arkaynaa Hawiyena hadday u haystaan inay annaga waxna yeeleen. Hawiye maamulka saddexaad ee Daaroodna waxa weeye ha soo dhoweeyaan, mid afraadoo Daaroodana ha soo dhoweeyaan. Horta Hawiye haddii innagu aan saa ku goonay, Hawiye horta waxaa maamuli doona 100-ka sanne ee soo socda. Siyaasadda saaka la sameeyey waxaa maamuli doona nimankaa Daarood. Hawiye dambe oo meel ka hadlaya oo cambuulo ka sheekaynaya markii doontaan waxa maamulaya oo macnaha qalinka u hayn doona nimankaas u hayn doona. Soo ma garan? Marka waxa weeye haddii ay dee markii horena annagaa xoraynay, iminkana saakana gumaysi dambe ayay galeen. Horta reerkaas gumaysi dambe ayay wallahi galeen. Soomaalinimo iyo calan lagu soo dhuunto iyo calanka Soma maha, sheekadu calanka maha. Ninkani Xamsi waxa uu rabaa maamul saddexaad. Jubbaland isagaa iskale, Puntlandna isagaa iskale, SSC na ku dar. Maakhir kuwii la odhan jirayna waa soo guuxayaan oo waxaabaan maqlayaa Maakhirna waxay leeyihin annagana nuugu dhawaaq. Waa afar, soo maha? Markaa idinku maxaa leedihin? Bal Hawiye ii sheega, waa idinka faraxsanay. Maakhir marka la sameeyo ee la sameeyo, magaraysaa, maamulka la yidhaahdo SSC waa laba, waa Harti, Hartiyo qura saddex, Puntland Hartiyo qura saddex leh, Axmed Madoobena ku dar, Jubbalandna ku dar, waa afar. Soo ma garan? Maxaad markaa la farxi? Maxaad la boodboodi odhan doontaa ala Somaliland baan saaka xuduudeeda galnay ee waxa weye calankii baa laga taagay? Ya farxad kuma taalle, hoog iyo jab, hoog iyo jab iyo inaad gumaysi aanad ka bixin. Anna walle oo bila inaanan kaa soo saarin haddaanu mac